Haweeney u dhalatay dalka Sacuudiga ayaa qabsatay baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, kadib markii ay aruurisay mushaarka saygeeda muddo ku siman 30 sano, islamarkaana ay lacagtaasi u adeegsatay in ay ku dhisto masjid. Sheekada haweeneyda waxaa baraha bulshada soo dhigay wiilkeeda oo lagu magacaabo Maxamed Al Xarbi. Dhigaha sheekada ayaa soo qoray qoraal iyo sawirka hooyadii oo hortaagan masjidka dhawaandhiska ah si ay ugu cibaadaystaan muslimiinta, xilli ay u sadaqaysay aabihii oo geeriyooday goor sii horreysay. Maxaad hooyo wacan tahay, marnaba ma aysan ku raaxaysan mushaarka aabahii. Muddo 30 sano ah oo ay keydinaysay mushaarka waxay dhalisay in masjid uu ku magacaaban yahay aabahii ay dhisto. Isaga Alleh ha u waasiciyo qabriga. Waxaan rajeynayaa in Allah uu nagu mideeyo qabriga, ayuu yidhi wiilka. Saacado kadib dhigaalka ayaa noqday mid faafa, islamarkaana saameyn ku yeesha shakhsiyaadka la saaxiibka ah wiilka. Akhristayaasha ayaa bilaabay ka aragti dhiibashada sheekada. Mid ka mid ah dadka ka hadlay dhigaalka ayaa yidhi: "Haddii aan haysan lahaa lacag igu filan, waxaan iyada ugu deeqi lahaa dhammaan lacagihii ugu baxay masjidka." Shakhsi kale ayaa isaguna qoray: "Tani waa micnaha daacadnimada."